Ullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maxaad ka taqaanaa basaaskii weynaa ee gobolka City sida la tilmaamayo kala gaabiyey, kaasoo la tilmaamayo inay ciidamada dowladdu ay kasoo qabteen galbeed ka fog ee deegaankaasi? Brof Ingiriis ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka, wuxuuna ku tilmaamay shantii Soomaaliyeed ee gumaystihii ay kala qaybiyeen in deegaanka ugu daran ee gumaysiga maskixiyan iyo weliba mid dhuleedba ugu daran uu yahay dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin faahfaahsan ayuu daawadayaal bulshaweynta Soomaaliya guud ahaanba caalamka la wadaagay, waad kaga bogan doontaan warbixinteena. Dhanka kale, madaxweyne Mustafe oo wax laga weydiiyey xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay musuqa ayaa tilmaamay in dadka shacabka laftigooda ay ka qayb qaadanayaan musuqa baasan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono aan ku qaada dhigi doona barnaamijkeena faaqidaada. Magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo xoogaga SC oo ay ku difaacanayaan magaalada Laascaanood, inkastoo duqiimo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Somaliland dhulka gebi ahaanba la dhigay magaaladii Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintii ugu dambeysay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, magaalada Garowe ayaa laga cabsi qabaa dagaal xoogan inuu dib uga bilaabmo kadib markii waanwaantii socotay ay jabtay. Dhanka kale, odayaasha cuqaasha waxgaradka deegaankaasi ayaa ku tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni uu mas-uul ka yahay dhibaatada haatan ka aloosan guud ahaanba maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Mar kale iyo xubinteeni faaqidaada barnaamijka waxay igala qayb qaadan doona Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Balse daawadayaal, sidii caadada inoo ahaydba waxaan ku hormaraynaa, waxaana la tilmaamayaa in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ay subaxnimadii saaka ku bilaabeen duqeymo xoogan oo la tilmaamayo hubka noocyadiisa kala duwan inay u isticmaalayaan magaalada Laascaanood. Haddaba wararka naga soo gaadhaya ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba deegaankaasi uu ka dhacay in dhulka la dhigay magaaladii Laascaanood, waxaana lagu garaacay hub aada u culus sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba bal warbixintii ugu dambeysay waxaan wax ka weydiinaynaa saaxiibkay Gooni. Gooniyo, waxaa la tilmaamayaa in magaalada Laascaanood dhulka la dhigay oo xaaladeedu ay qasan tahay oo intii dambena dadku ay ka qaxeen. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, in magaalada dhulka la dhigay Muuse Biixi Cabdi ayaa amray. Wuxuu sheegay in Nuux Taani oo 2000 oo ciidan wato ayaan shalay ku sheegnay warkeena ilaa xalay, islamarkaana soo gaaray Gooja Cadde. Shir ayuu saraakiisha kula lahaa saaka aroornimadii. Isla aroornimadii marka waxay bilaabeen inay isfidiyaan maadaama taliyahooda uu soo gaaray meesha, inay isbalaariyaana bilaabeen aaga bari, maxaa la yirahdaa, magaalada Laascaanood iyo dhanka Buurta Hodan ilaa iyo maxaa la yirahdaa aaga Maraaga ayay ciidamada Somaliland isku fidiyeen. Isfidiska ay bilaabeen waxaa dagaal kala hortagay ciidamada SSC oo markaasi dagaal qaraar la galay. Markay dagaal ku fashilmeen, buurihiina ay kasoo degi waayeen, ee ciidamada SSC jilbaha u aasteen, waxay bilaabeen inay markaasi madaafiic bilaabaan. Madaafiicda kasoo bilaabatay saaka aroornimadii ilaa hadda way socotaa. Dad nool iyo xoolo iyo wax la dhaafay male, dameeraha meesha ku dhintay, wax kale iska daay. Marka wax la dhaafay iyo madaafiic aan kala joogsi lahayn ayaa magaalada Laascaanood ku socota.
Marka ciidamaduna ma difaac bay magaalada kaga jiraan marka mise magaaladu way ka baxsan yihiin nimankan?
Ciidamada 7 kilomitir ay magaalada u jiraan. Laakiin de waxaa markii dagaalka la galo Somaliland, markii dagaalka ku laato oo macnaha ciidamadu meel u dhaqaaqi waayaan, Goojacade lagu celceliyo ama madaafiic lagu garaaco xataa Goojacade naftigeeda, Nuuxtaana naftigiisa u sigtay maanta maadaama dhowr madfac ay gudaha u gashay meesha la yihahdo Goojacade. Shirar oo saraakiil la lahaa meesha ku sigtaba inuu ku dhintaba. Marka waxaa la leeyahay marka ayagu markay dhaqdhaqaaq sameeyaan, dhaqdhaqaaqana laga hortago, ku fashilmaan, waxay bilaabaan duqeyn shacabkaas iyo dadka magaalada ku haray iyo dadkaasi u dhiibaan madaafiicda. Marka Muuse Biixi wuxuu amray in magaalada Laascaanood gacanta lagu dhigo, la qabto gebi ahaanteedba, haddii la qaban waayana in dhulka lagu daro oo laga dhigo meel banaanba, sida hadda dabaqyada iyo guryaha gubta aad arkaysid, in gebi ahaanba waa madaafiicdii Muuse Biixi ku garaacay magaalada Laascaanood. Haddana amar ayuu ku bixinaya.
Laakiin arrintaasoo lama dhihi karo Muuse Biixi Cabdi in badan buu wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay militariga ahayd ay dhulka dhigeen magaaladii Hargeysa. Marka isagu sowma moodid wuxuu shalay ka cabanayay in maanta uu sameynayo?
Ha, tii oo ka cabanaya weliba mid ka daran ahayd, sababtoo markaasi dagaalka nimankan dhulka la dhigay magaaladooda duqeyntooda saan joogto uma ahayn. Tani 4 bilood oo xiriira socotaa, welina uu kusii indhacadyahay. Si toosa in dagaalka loo galo, arrinta lagu kala baxana waa la yaqaanaa, in la iska dhaafana waa la yaqaana, laakiin asagu waxa ma yaqaano in lagu meereysto, in madaafiic magaalada lagu garaaco, in dad shacaba la dhibaateeyo, in maxaa la yihahdaa wax la qabto, waxaas oo maalin ku meereysana, saraakiil cusub, ciidamo cusub oo maalin walba meesha kusoo guraya. Ninkii Nuux Taaniya wuxuu u qabtay in muddo 2 isbuuc ah ciidamada Somaliland ay qabsadaan magaalada Laascaanood. Hadday qabsan waayaan, Nuux Taani xilka laga qaadi doono.
Waxaa kaloo jirto in beryihii lasoo dhaafay aan sheegaynay in 26-ka intaan la gaarin ay ciidamada Somaliland doonaya inay Laascanood weerar ku qaadaan, ayagoo markaas xuska iyo 26-ka Juun iyo 1-da July inay ka hortagaan ay rabaan. Waxaan sheegnay in 4-ta bir, 5-ta beri soo socoto dagaal, shalay ay warkan ku sheegnay iyo doraadba inay dagaal qaadi doonaan nimankan. Marka mar walba dagaal ay heegan u yihiin. Ciidamada yararka ee dhalinyaradaha ay soo tababareen, ay 3-da bil wax ka yar ay ku tababareen, ay magaalada Laascanood kusoo gureen. Marka ciidamadii waxaa la tababaraya sida hubka loo rido, madaafiicdii isaga gureen maanta magaalada Laascanood. Marka Muuse mar walba wuxuu rabaa dagaal, duqeyn, dhib, qax, dadkooda dhamaado. Ciidamada xataa wuxuu rabaa meesha inuu ku dhameeyo 2000-ba. Hadda maalin maxaa la Garaad Salebaan oo maanta hadlo wuxuu sheegay in 2000 oo ciidan ah inay ka dhimatay ciidamada Somaliland markay kusoo qaadan dagaalka Laascanood ilaa hadda, 5000-na inay ka dhaawacantay. Marka arrimahaasoo dhan aa jiro. Ninka la Faragodow dhibaato weyn ayaana dadka shacabka u keentay. Marka waxaa la dhihi karaa Muuse uu ku fashilmay, uu ku ceoobay dagaalka Laascanoodna. Waxaa waaye meel xun ayuu ka gaaray, maadaama uu intaa 4 bilood iyo 5 bilood uu sii socdo, guulna uu ka gaari waayo.
Gooniyo, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aan u gurguurano magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaa la tilmaamayaa in weli aan xal waara laga gaadhin xaaladii ka taagnayd deegaanadaasi. Haddaba maxaa ugu dambeeyey?
Horta meeshan xal waara ma jiro. Labada qoloba dagaal ayaa ka dhexeeya, way isqabqabsanayaan. Xalay Macawisley lagu soo guray magaalada Garowe. Magaalada gudaheeda Macawisleyda iyo ciidanka Noora Jaamac wataba labadaba ku jiraan. Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu diiday inuu nimankaas marna wadahadal la galo oo banaanka iska dhigay. Cabdiraxmaan Faroole oo hadlay wuxuu sheegay in Puntland uu gacantiisa ku burburinayo Saciid Deni, oo yahay nin dictator ah, oo yahay nin maxaa la yidhaha dhibaato usoo jeeday reer Puntland, islamarkaana doonayo inuu burburiyo gebi ahaanba shacabka reer Puntland iyo dhibaatadii laga soo maray in Puntland la asaaso 98 ilaa hadda, inay maxaa la dhahaa ay dhibaato badan laga soo maray in la asaasay oo guul laga gaaray, islamarkaana Puntland ay tilaabsatay. Hadda wuxuu rabaa uu dhahay inuu dib u celiyo wixii o dhan dagaaladii iyo intuu kusoo kordhiyo oo mar labaad Garow laga qaxo, in dagaal meesha oo ka dhaco. Marka Siciid Deni wuxuu ku eedeeyey in burburka kusoo socdo Puntland inuu mas-uul ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Marka waxaa umalaysaa meeshaan in laisku biratumanayo, waxa wanaaga iyo wax isku soo dhawaashaana ma jiraan. Isimada warkoodana Siciid Deni wuu diiday. Dadkii mucaaradkana waxay ku adkeysanayaan inay deegaanadii ayaga ay u dhasheen inuu Siciid Deni uusan ku xukumi doonin, maadaama beesha Ciise Maxamuud ee gobolkan Nugaal ayagu ay u badan yihiin, ninka u yimidna oo yahay maxaa la Saciid Cabdullaahi Deni oo beesha Cismaan Maxamuud kasoo jeedo, in dagaal labada beelood dhex mari doono. Hadday taas dhici weysana, doorasho iyo wax ka dhici doono Puntland inaysan jiri dooninba. Marka dhibaato weyn halkaas ka jirto, isqabqabsiga waa sii kordhay, dagaalku waa sii kordhay. Faroole oo asaga naftiisa dagaalka qayb ka ah oo asagana beeshiisa abaabulaya ayaa ciidamo Macawisley kusoo biiriyay magaalada. Magaaladana cabsi iyo dagaal iyo qax ayaa ka jira, Fargodow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aan ku daro xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya dee maalmihii lasoo dhaafay waa tii laga hadlayay arrinta xilka qaadista Odawaa iyo raggi kale. Maanta xilalka ayay wareejiyeen, oo waxaa xilka wareejiyey Odawaa, wuxuu ku wareejiyey ninkii la Ibrahim oo cusbaa loo dhiibay xilka cusub ayuu ku wareejiyey. Jenaraal Biixi asagana ninkii ku wareejiyey. Labadii xil ayay kala wareejiyeen, ayaga weliba farxad iyo si wanaagsan oo sharaf leh xilalka ku wareejiyey. Marka waxaa la dhihi karaa nimankaasi Soomaaliya wax badan ay kasoo qabteen, gurmad ayayna maxaa la dhahaa ay usoo galeen. Marka maadaama 5 sano lasoo dhaafay ay halgamayeen, ay shaqo adagna soo qabteen, maanta guushii ay kusoo dhameeyeen, weliba waxaa umalaysaa inay iyagaba nasiino u baahan yihiin, sababtoo rag daalan oo muddo 5 sano aan nasanin waay, oo dagaal iyo maxaa la Shabaab la dagaalan iyo inta kaga weerar iyo inta ka qaxi iyo inta ka dabagaldhe, ilaa 70 magaalo ee ciidamada Soomaaliya ay qabsadeen, maxaa la yihahdaa, gebi ahaanba Soomaaliya gacanta ku dhigan, Shabaab ku xoreeyeen. Marka Biixi iyo waxaa la dhihi karaa Odawaa way soo halgameen, waxay u baahan yihiin nasiino nafsani ah oo in ayagu nastaan ay u baahan yihiin. Marka halka sano iyo labada sano oo soo socoto inay nasan doonaan oo badan tahay, inkastoo weli ciidamadii ay kamid yihiin oo xilkoodii weli xilki weynaa laga qaaday, laakiin weli ay xubnimadii ciidamada darajada ay gaareen ay haystaan. Haddana maanta si sharaf leh ay xilka u wareejiyeen. Waxaana leeyahay in maxaa la yihahdaa wax weyn ay ciidamadu ay iska bedeli doonaan ayagu u rajeeyeen, wanaag ayayna u rajeeyeen. Waxaa kaloo jirta Fargodow, Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ku maqan yahay dalka iyo maxaa la yihahdaa Imaaraadka, dalka Mareykanka, Imaaraadka Carabta. Marka waxay ku faantay in Xasan Maxamuud in Mareykanka laga casuumo in ayada sabab u ahayd, maadaama Qaramada waa ka hor hadlay oo ka codsaday in hubka cunaqabateynta laga qaado Soomaaliya. Waxay sheegeen Imaaraadku inay arrintaas ayagu hormuud u ahaayeen, maadaama shirkaas ayagu ay maalgeliyeen. Marka waxyaabahaas ay ayaguna ku faaneen. Imaaraadka Carabtana waxaa laleeyahay Soomaaliya hadda sida wax u socdaan wayla dhacsan yihiin, maadaama xiriir ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Shide oo ka horeeyey oo nooga faalloonaya xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkaasi sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.